Qiso yaroo dhacday baan idinku soo gabagabeynayaa. Waxaa ila soo wadaagay qoys, waa xaqiiqa weeyaan. Qoyskaasi xaafad buu deganaa. Waxaa ku dhacday in xaafaddii dhibaata ka soo gaadhay oo laga saaray gurigii. Gurigii marka laga saaray, xaafad kale u guuray. Bal markay jaarkii kuu soo geli waayaan, ay waxba kaa qaadan waayaan, aad adigu waxba ka doonan weydo, ku salaami waayaan, cidhiidhi intee leeg baad dareemaysa? Qofku wuxuu runtii gelayaa cidhiidhi xooga. Marka cidda jaarkaaguba kula hadli weyday ee layska kaa faquuqee, lagula sheekaysan waaye, lagu salaami waaye, jaarku maacuunkay kala qaataan lagaa qaadan waaye, runtii danqasho ayaa kusoo gaadhaysa. Xataa carruurtaadu iskuulkii ma tegi karayaan, waxaa la odhanayaa hiblaayaa dhashay. Marka dhibaatadaas waa mid jirta bulshadeedana ay naga midkaa ku dhacda. Waxaa jira dad aada u jilicsan oo iyaguna runtii aynaan ka warqabin. Marka dadka aynu naxariisanno, haddaynu howlwadeennada caafimaadka nahay, haddaynu bulshada kale nahay, aynu ixtiraam siino qofka oo sharaftiisa yaynaan dhaawicin oo waxaynaan ogeyn yaynaan ku sheegin. Inagu dhakhtarkii baaray ma nihin, laakiin yaynaan farta isugu fiiqin oo qofka noloshiisa aynaan khatar gelin. Ciddaynu u shaqaynaynaa waa bulshadeennii, ciddaynu waxu sheegaynaa waa dadkeennii, cidda xanuunsanaysaana waa dadkeennii. Qof kastooba maanka waxaad ku haysaa, qofka xanuunsanayaa haddaanu ehelkaaga ka mid ahayn, inuu jaarkaaga ka mid yahay.